Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa Maxadka Dowladaha Hoose ee Somaliland ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer tababar uga furay maayarada iyo sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka ee degmooyinka Burco, Caynaba, Oodweyne, Buuhoodle iyo sidoo kale Sheekh. Tababarkani oo qaadan doona muddo 4 cisha waxaa ugu horreynba ka hadlay furitaankiisa islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkani agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, agaasimaha Maxadka Dowladaha Hoose iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan isugu nimid tababarka shanta degmo ee ka tirsan dhowrka gobol ee Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle oo aan isugu keennay magaalada Burco. Tababarkaas oo aad ku baran doontaan shaqadiinna oo ay ka mid tahay maamul wanaagga, oo ay ka mid tahay samaynta xeerarka, maadaama aad tihiin golo xeer dejineed oo ah golo degaan, adeeg bixinta ay bulshadu idinka sugayso, maamul daadejinta iyo wada shaqaynta dowladda dhexe, hogaaminta iyo xallinta khilaafaadka, iyo wax allaaliya wixii horumara iyo wanaaga ee degaanadiinna iyo degmada laydinka soo doortayba ay u baahan tahay.
Waxaynu maanta isugu nimid inuu inoo bilaabmo oo gobolka Togdheer xaruntiisa Burco inooga bilaabmo tababar induction training, macnaheedu yahay indhafur, oo loo qabanayo shanta degmo halkan maanta inala fadhiya iyo xubnaha golaha deegaanka ee shantaa degmo. Tababarkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Machadka Dowladaha Hoose. Waxaa inala socda oo inoo jooga khubaro inoo bixin doonta dhammaan casharadaasi.
Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay bilowday doorashada golayaasha deegaanku markii ay dhacday in ay samayso qaab tababar loogu sameeyo golayaasha deegaanka ee cusub. Waxaan leeyahay shantaa maalmood wixii kolley afartaa cisho dambena wada joognaa, wax kaloo badan baynu sii odhan doonaa.
Maayarada degmooyinka Burco iyo Buuhoodle, barsaabada gobolada Togdheer, Saraar, Cayn iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda uu dowladaha hoose u leeyahay tababarkani.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan degmooyinka ka soo qayb galay tababarkan dowladaha hoose iyo mudanayaasha dhammaan halka isugu yimi. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, agaasimaha, wasiirka howlaha guud oo halkan ku sugan, barasaabka gobolka Saraar iyo dhammaan mudanayaasha meesha ku sugan uu ka mid yahay gudoomiyaha Maxadka Dowladaha Hoose Iid Muuse Maxamuud.
Waan soo dhaweynayaa tababarka noo furmay maanta, iyadoo ay tahay inaan la barto shucuurta dalka iyo maxay wixii dan ah ummadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka faa'iidaysano xildhibaano iyo maayaraba. Waan soo dhaweynayaa.
Marka hore waxaanu halkan gobolka Togdheer iyo degmada Burco ku soo dhoweynaynaa degmooyinka aanu jaarka nahay, degmooyinka aanu walaalaa nahay, degmooyinka wax badan isaga kaaya jiraane maanta xubnahoodii golaha deegaanka ee la doortay halkan loogu qabanayo siminaarkan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada kaliya laab gobolkii Togdheer, degmada Burco. Aad iyo aad baanu ugula faraxsanay idinkuna soo dhoweyna marka hore.
Waxaan anigu ku dardaarmayaa keliya tababarkan la doonaya in laydiin qabto muddadan 4ta casha. Waxaan filayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noqdo kuwa idinku anfaca.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo runtii xil iska saartay in doorka ay dowladaha hoose ku leeyihiin bulshada in sare loo qaado, si ay u fahmaan awoodaha iyo imkaaniyaadka loo yimaday in ay bulshada u hayaan, in loo tababaro.
Waxaa jirta shaqada qofku marka aanu markaa bilaabo, haddaanu horay u aqoon oo uu madaxa kaga yimaado, meeshuu gunta ka soo bilaabi lahaa dhibaatadayda leedahay. Wax kasta oo aad istiraha wax ka qabana waxay u baahan tahay farsamo iyo garasho iyo aqoon haba yaraatee in loo yeesho.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.